Xuseen reer kumaanaan qaadan. Xuseen reer kumaanaan qaadan. Waxaanu ku qaadannay abaalku xisbiga ku leeyahay iyo abaalku dalka ku leeyahay. Waxaan idhahdaa gobolka Hawd waxa u sharaxan saddex ninoonu beel ku qaadannay iyo Xuseen oonu isaga sidiisa u qaadannay. Walaaga yar cabto, waxaan laba ninoo ilmaadeera ayaad u kala hiilisay. Dee ima sinna baan ku idhi. Xuseen xisbigan abaal buu gashaday, waa raggii ka shaqeeyey ee dadaalka geliyey inaan xisbiga ku soo biiro. Ya raggii soo tashkiiliyey ilaa iga hadhi waayey ilaa 2013kii ayuu ahaa. Xisbiguna Xuseen sidaasuu ku qaatay, hiilkana wuu mutaystay, waanu nagu leeyahay. Markaa reerka waxaanu ka rabnaa, Xuseen noomaydaan keenina, annagaa idiin keennaye ismuujiya. Xuseen annagaa idiin keennay. Faankii tolkana waan iska dee waan xabadee in laysu yar faano tolku qolada Haashin faanto tiraa dadkaan ugu badannahay, waan iska oggolahay. Ee maanta ha laydinka arko, maanta ha laydinka arko. Hadalka anagu idinku badin maayo. Midhkaa la sheegay, kaadhka waa in la qaataa, kaadhka ha la qaato, isqaybiya. Maalinta doorashada yaan qof laga imanin, guryaha ha la garaaco, ha la isdaba wareego. Xuseen xisbiga abaal buu gashaday, abaalkiisiina xisbigu wuu guday, reer laguma xidhin. Raggii soo kala saaraya baanu nahay, aniga iyo Xirsi iyo Jamaal iyo Xamarji oo kacay. Waxaanu Arab saddex baynu siinay iyo Xuseen. Kelmaddaasaanu isticmaalnay, Arab saddex xildhibaan iyo Xuseen baynu siinay. Markaa Xuseen reernimo kumaanaan qaadan, isagaanu sidiisa u qaadanay. Reerkii idinkaa maanta laydinka rabaa inaad daba gashaan, nooma idaan keenin idinku. Haddaba abaalkii guda, abaalkaa guda. Xisbigu wuu idin karaameeyey, wuu qaatay, idinkuna nala qaata, nala qaataanu idin leenahay. Wasalaamu calaykum. Kelmadda anigu tii reernimadaan idhi, kelmadda xisbigana waxay noo soo gunaanadii doonaa Xirsi Xali Xaaji Xasan.